Naadiyo waa naag Habargidir oo Saleebaana, waxay ku dhalatay.
Aniga gabar Shiiqaal inaan ku qiyaasaa umaleyn. Shiiqaal waa Shiiqaal gabar.
Wallaahi waxaa umaleynaa Habar Gidir.
Aniga waxaa dhahay raalli haddaan leeyahay, raalli hada gabadha reer Hiiraan waaye, Xawaadlo waaye, raalli haddaan leeyahay markaas.
Habargeder ma aqaan, laakiin Habargeder aan ku qiyaas.
Naadiyo waa naag Habargidir oo Saleebaana, waxay ku dhalatay. Adeer macaan, dood ma jirto, gabadhaas gabar Saleebaan weeye. Aniga waa tahay aabbaheeda naqaanay.
Aniga gabar Shiiqaal inaan ku qiyaasaa umaleyn. Shiiqaal waa Shiiqaal gabar. Waxaan ku qiyaasaa micnaha maadaama ayada ay tahay gabar Soomaaliyeed, aniga niyad ahaanteyda Shiiqaal aan ku qiyaasa.
Gabadhu ma ree Hiiraana iyo ma ree Galgaduuda iyo ma meel kalaana, waxaan isleeyahay gabadhaas gabar ree Hiiraana inay tahay ayaan jeclahay. Gabadhaas waxaan aan dareemayaa markaan saddexda magaco isku aadan aan fiiriyey iyo Xawaadluhu gabdhahoodu say u soo baxayaan oo geesinimada iyo hadda dardarta ay la imaanayaan, gabadhaas waxaan leeyahay gabar ree Hiiraana waaye. Aniga waxaan dhahay raalli haddaan leeyahay, raalli hada gabadha ree Hiiraan waaye, Xawaadlo waaye, raalli haddaan leeyahay.
Wallaahi aragtideeda waxaan ka dhihi lahaa waa arrintaasi waa mid qaldan in loo isticmaalo qabiil ahaan. Sidoo kaleeta gabadhaasi waxay kor u qaaday sharafta, sidoo kaleeta waxay waddankeena ayay waxay kasoo muujisay dalalka mid ka mid ah midka ugu awoodda badan. Haddana waxaan leeyahay qabiil camal in loo isticmaalo waxyaabahaas oo qalad waa qalad. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay in wuxuu u sameeyey qabiil si aan isku garanno, ee midka ugu khayrka badanna Alla agtiisa waa kan uga cabsida badan. Ee ma wanaagsan in sidaas loo isticmaalo. Waxaan leenahay in gabadhaasi aynu dhiirigelino, ay meeshaasna ay kasii wadato. Habargeder ma aqaan, laakiin Habargeder aan ku qiyaas.
Wallaahi waxaa umaleynaa Habar Gidir. Soomaalida inkastoo ay qabiil ay ku wada baashteen, ma aaminsan aan gabadhaas qabin ahaan in loo doortay, laakiin waxaa umaleynaa aqoonteeda iyo waxay ku talagashay iyada inay gaarta leewaayo. Wallaahi congratulation aa leeyahay, maadaama dumar kaleeta ay sii dhiirinaysaa ayadana. Soomaalida inkastoo iska war badan yihiin, qabiil iyo waxle dadka inay wax ku gaaraan ay umaleeyaan. Qabiil wax laisku aqoonsada leewaa, wax oo taraay ma lahan.
Wallaahi ani ahaan waxaa dhihi lahaa micnaha qabiil wax tari maayo, marka Soomaalinimada naga badan. Ani saasaa dhihi lahaa. Ani ahaan fikrad ahaan waxaa aaminsanahay inay Soomaalinimada naga badan tahay. Wallaahi horta taliyo, ani horta wax qabiil ah ma daneeyo, ma fahanti. Gabadhaas ani ahaan waxaa ku qiyaasi lahaa inay Soomaali tahay. Soomaali ahaan loo ku dooran karaa maayane qabiilkeed taa ma sheegi kara. Soomaali ahaan oo ku dooran karaa ani ahaan, qabiilkaas waa ma dhihi kara marka.